Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo xalay gaaray dalka Kongo iyo macluumaad dheeraad ah oo laga helay ujeedka safarkiisa. Haddaba maxaa ka jira in Madaxweyne Farmaajo uu wadahadal dalkaasi Kongo kula yeelan rabo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta? Yaase soo dalbaday kulankani? Xogo faahfaahsan ayaan idinkaga soo gudbin doonaa insha Allah. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Muqdisho, bannaanbaxyo looga soo horjeedo Madaxweyne Farmaajo laguna taageerayay Saadiq John oo xalay ka dhacay xaafadda Shiirkole, iyo booliiska Soomaaliya oo ku guul daraystay inay fashiliyaan bannaanbaxaasi. Ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Duufaan, oo xalay weerar ku qaaday taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya. Xiisad ka taagan xaafadda Mirinaayo oo ay gaareen ciidamada loo yaqaano Duufaan iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay iyaguna halkaasi ka wadaan ciidamo taabacsan Xasan Sheekh Maxamuud ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo amar culus siiyey taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka AMISOM kadib kulan uu la yeeshay, iyo maamulada Galmudug iyo Puntland oo soo saaray go'aamo wada jir ah xilli ay yeesheen kulan saacado badan qaatay. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana subax ee Isniina, 19-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbino dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dibudhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waaad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaan ee fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiina idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanideen. Aynu ku bilowno wararkeenna. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu soo warramayaa in uu gaaray xalayto dalka Kongo kadibna casuumaad uu ka helay, sida la sheegay, madaxweynaha dalkaasi, inkastoo aan si rasmiga loo xaqiijin karin in Madaxweyne Farmaajo loo yeeray iyo inuu isagu halkaasi tegey. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi hogaaminayo ayaa xalay gaaray magaalada Kinshasa ee caasimada dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo, halkaasi oo booqasho 2 maalmood ah ay uga bilaabantay. Madaxweyne Farmaajo iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee dalkaasi Kongo ku soo dhoweeyey madaxda dalkaasi, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Madaxtooyada ayaa sidoo kale sheegtay in safarka madaxweynaha uu ku qotamo kor u qaadidda iskaashiga diblomaasiyadeed ee labada dal iyo midka heer qaaradeed ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha, ciribtirka faqriga iyo xagjirnimada waxa loo yaqaano. Diblomaasiyiinta ku wehelinaya safarkan Madaxweyne Farmaajo ayaa intay ku sugan yihiin Kongo waxa ay kulamo doceedyo la qaadan doonaan dhigooda dalkaasi iyo madax kale oo ka tirsan ee Midowda Afrika. Wararka aan ka helayno safarka madaxweynaha ayaa sheegaya in Madaxweyne Farmaajo uu halkaasi wada hadal kula yeelan doono madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta si loo afjaro madmadowga soo kala dhex galay Soomaaliya iyo Kenya. Wararkaan helnay waxay sheegayaan in madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta uu isagu ka dalbaday madaxweynaha ee dalkaasi Kongo oo xilligaana ah madaxa Midowda Afrika in la dhexdhexaadiyo Soomaaliya iyo Kenya, sidaasina Madaxweyne Farmaajo loogu yeeray si uu wada hadal ula yeesho madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Soomaaliya iyo Kenya ayaa xiriirkoodu waxa uu xumaaday kadib markii ay isfahamwaa soo kala dhex galeen ee madaxda labada dal, taasi oo keentay in dowladda Soomaaliya ay ceyriso safiirkii Kenya ee Soomaaliya, keediina ay markaasi u yeerato. Wararka ku soo kordha safarka madaxweynaha waynu eegi doonaa. Safarkan ayaana ah kii ugu horreeyey Madaxweyne Farmaajo uu dalka kaga baxo tan iyo markii mudaxileedkiisii uu dhammaaday 8-dii Februari iyo toddobaad kadib markii 2 sano loogu daray dowladdii uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaybaha hore ee wararkeena ayaa daawanaysaan. Markaan magaalada Muqdisho ayaynu eegeynaa xaaladeeda guud. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya xalayto waxaa ka dhacay dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo dowladda federaalka ah ee uu hogaamiyey Madaxweyne Farmaajo, inkastoo xaaladdu haatan ay tahay mid aad u degan. Banaanbax xoog leh ayaa waxa uu xalay ka dhacay xaafadda Shiirkole ee degmada Hodan, halkaasi oo uu degan yahay generaalkii Madaxweyne Farmaajo isku dhaceen ee Saadiq John, waxaana dhigay dibadbaxaasi dad u badan dhallinyaro. Banaanbaxan ayaa looga soo horjeeday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana dadka ay ku qaylinayeen ereyo ay ka mid yihiin "Keligii taliya dooni mayno, hogaamiye kooxeed dooni mayno, sharci jebiye dooni mayno, doorasho diid dooni mayno" iyo ereyo kale. Xaafadda Shiirkole waxay noqotay Aag u xoraysan taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan Saadiq John oo ay isku dhaceen madaxweyne Farmaajo, markii laga reebo halka wado ee ka leexata isgoyska Balaagsi ee aada isgoyska Shiirkole, wadooyinka kale ee gala xaafadaasi waxaa lagu xiray caratuur, waxaana difaac uga jira ciidamo daacad u ah Jenaraal Saadiq John. Ugu yaraan laba haween waa laba habeen, ugu yaraan 2 habeen oo lasoo dhaafay ayaa la sheegay in dowladdu qorshaysay inay Shiirkole ku weerarto Saadiq John, balse uma suurtogelin. Sidoo kale xalayto waxaa fashilmay qorshe ciidanka booliiska Soomaaliya ay ku doonayeen in banaanbaxaasi ay uga hortagaan. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaana saaka waxa ay tahay mid yaro degan marka loo fiiriyo sidii ay ahayd ee habeenno ka hor, inkastoo weli ee dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayo qaybo ka mid ah ee xaafadaha magaalada Muqdisho. Isla wararka magaalada Muqdisho ayaynu ku guda jirnaa. Xalayto ciidamo ka tirsan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay Muqdisho ku weerareen taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya. Taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda ee NISA, Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare, ayaa ka badbaaday rasaas ay xalay ciidamo ka tirsan dowladda la beegsadeen gaari uu la socday oo marayay isgoyska Mirinaayo ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Jenaraal Tuuryare ayaa sheegay in uu ka badbaaday iskuday dil xilli lagu rasaaseeyey isgoyska Mirinaayada ee degmada Cabdicasiis, waxauna tilmaamay in ciidamada rasaaseeyey ay ahaayeen kuwii degmadaasi ka shaqayn jiray, islamarkaana ay yihiin ciidamo cusub oo goobtaasi la geeyey xalay, kuwaasi oo lagu magacaabo Duufaan. Waxa uu dafiray in ciidamadaasi aanay ahayn kuwii degmada ka shaqayn jiray. Waxa uu sheegay Jenaraal Tuuryare in rasaastaasi lala beegsaday ay ahayd daandaansi si ulakaca loo sameeyey iyo iskuday dil. Waxa uuna intaa raaciyey in uu la tashiyo la samayn doono saraakiisha si jawaabta ku habboon uu uga bixiyo haddii aan laga jawaabin sababta keentay in la weeraro gaadiidkii u saarnaa. Isgoyska Mirinaayo ayaa xalay lasoo dhigay ciidamo ka tirsan dowladda xilli xaafadda Mirinaayo uu halkaasi ee ka degay madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, horeyna uu u deganaa Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Xaaladda Muqdisho ayaa waxa ay tahay mid aan caga badan ku taagneyn, xilli saacad kasta laga fili karo dagaal u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka, kaasi oo ka kala dhici kara xaafadaha Muqdisho qaarkood, maadaama dhaqdhaqaaqyo ciidan ay mucaaradku ka wadaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu warbixin wadajira ka dhageystay wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha guud ee ciidanka AMISOM, isagoo amro culusna siiyey. Madaxweynaha ayaa tilmaamay qiimaha ay leedahay iyadoo aynu ku guda jirno maamuuska sanad guurada 61aad ee kasoo wareegatay aas-aaskii ciidanka xoogga iyo geesiyaasheenna ciidamada qalabka sida ay dib u hanteen ee hogaaminta howlgallada amni ee dalka, arrinkaasi oo ka markhaati kacaya mirodhalka qorshayaasha dowladda ee dibudhiska ciidamada qalabka sida, sida ay ugu diyaarsan yihiin difaaca iyo xoreynta dalka, ayuu yidhi madaxweynaha. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeye guuto Odowaa Yuusuf Raage, ayaa ka warbixiyey tayada iyo awoodda ay ku diyaarsan yihiin amaba ay ugu diyaarsan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu hogaamiyo howlgallada wadajirka ah ee lagula dagaalamayo Al-Shabaab iyo cid kasta oo khalkhal gelisa nabadda iyo xasiloonida dalka. Waxa uuna madaxweyne Farmaajo ku amray in ay iska qabtaan cid kasta oo isku dayda in ay farageliso amaba ay khalqal ka abuurto amniga guud ahaan Soomaaliya. Waxa uuna madaxweyne Farmaajo ee taliyaashan uu la kulmo uu ku amray inay xoojiyaan ammaanka iyo nabadgelyada guud ahaan dalka. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, ayaa horey loogu eedeeyey in ciidamada qalabka sida ay u adeegsanayso siyaasadda iyo dana gaar ah, iyadoo arrintaasina looga digay ciidamada iyo weliba sidoo kale saraakiisha sarsare ee qalabka sida, kuwaasi oo looga digay in ay ku dhex milmaan ee arrimaha siyaasadda, sida ay ku andacoonayaan saraakiisha ka tirsan ee mucaaradka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa shir iskaashi ah oo dhinaca amniga ah waxa ay ku qabsadeen magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Shirkan ayaa lagu qiimeeyey xaaladda amniga gobolka Mudug, dhaqdhaqaaqyada argagixisada iyo adkeynta ee nabadda magaalooyinka iyo deegaanada miyiga ah. Ugu dambeyntii, magaalada Gaalkacyo waxaa shirkan ka dhacay hoosta looga xariiqay in amnigeeda la adkeeyo, hay-adaha amnigana ay laba jibaaraan wada shaqaynta iyo iskaashiga wanaagsan ee ka dhexeeya labada dhinac.
Si kastaba, maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa iyagu waxay ku heshiiyeen in si wada jir ah looga hortago wax kasta oo amni darir u keeni kara magaalada caasimadda u ah gobolka Mudug ee la yidhaahdo Gaalkacyo, oo ay marar badan ka dhaceen falal ee lidi ku ah nabadgelyada, taasi oo aan u wanaagsaneyn ee dhinacyada halkaasi wadadega. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkan war la mid ah inta aynu dib ugu kulmi doono, dhammaanteen isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.